Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa weerar daqiiqado ka hor dhacay ee Xisbullah ayaa weerartay Israel, taasi oo jawaab u ahayd dilka afar xubnood oo hogaamiye uu ku jiray markaasi sargaal sare ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay madaafiic gaaraysa ilaa iyo 90 laga soo tuuray Lebnaan ay kusoo dhaceen waqooyiga Israel shalay ee kadib markii duqeyn lagu dilay hogaamiye ka tirsan Xisbullah koonfurta Libnaan maalin ka hor. Qoraal ka soo baxay ciidamada wax yar ka hor ayaa lagu sheegay in 90 madfac oo laga soo tuuray dhinaca Lebnaan ayaa markaasi badidooda lagu markaasi hortegay, inkasta oo qaarkood ay ku dhaceen waqooyiga Israel. Qaar ku soo dhacay dhulka waxa ay sababeen in ay dab ka kiciyaan halkaas. Wararka waxa ay sheegayaan in Xisbullah ay hal mar kusoo tuurtay 200 oo gantaal waqooyiga Israel, iyaga oo bartilmaameed ka dhigtay gobolka Tripolis markii ugu horeysay ilaa iyo dagaalkii Xisbullah iyo Israel ee sanadkii 2006-dii. Habeenkii Salaasada ayay ciidamada Israel weerareen guri ku yaala Joya, iyaga oo halkaasi ku dilay hogaamiye iyo saddex dagaalyahan. Xisbullah waxay sheegeen in uu ahaa hogaamiyaha lagu dilay duqeynta cirka Israel Daalib Saami Cabdallah oo 54 sano jir ah, loona yaqaanay Abudaalib. Waxay haddaba tani ay markaasi soo horinaysaa ayaa layidhi colaada cusub ee Israel iyo sidoo kaleeto Lebnaan Xisbullah. Arrintan waxaa laga filayaa inay noqoto mid kaleeto oo saameyn ku yeelata dagaalka Falastiin iyo Qasa. Ururo caalami ah ayaa ku baaqay joojinta mamnuucidda xijaabka orodyahanada Faransiiska. Ururada cayaaraha iyo kuwa markaasi xuquuqda aadanaha ayaa madaxweynaha guddiga caalamiga ah ee Olombikada Thomas Bach ugu baaqay in ay gacan ka geysto laalidda mamnuucidda uu Faransiisku orodyahanada ka markaasi mamnuucay xirashada xijaabka. Guddiga caalamiga ah ee Olombikada ee magacooda loo soo gaabiyo IOC ayaa bishii Sebtembar ku dhawaaqay in orodyahanada ay xor u noqon doonaan xirashada xijaabka marka ay furmaan cayaaraha Olombikada ee Paris 2024. Si kastaba, wasiirka cayaaraha Faransiiska Amélie Oudéa-Castéra ayaa orodyahanada ka mamnuucay in tartamaha ay ku xirtaan xijaab, iyadoo sheegtay in iyagoo markaasi sheegay inay waajib ku tahay xushmeynta kala saaridda xooggan ee dalkaasi uu ka kala sareeyo diinta iyo dalka. Shacabka Faransiiska ayaa xor u ah in ay muujiyaan diintooda, balse waxaa laga markaasi mamnuucay goobaha bulshada. Hay-adda Amnesty International iyo 10 kale oo kooxood ayaa warqad saxiixan u diray Bach, iyaga oo sheegay in mamnuucidda ay kasoo horjeedo cahdiga Olombikada adduunka. Mareykanka ayaa soo jeediyey qorshe kale haddii uu fashilmo qaraarka xabajoojinta Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in haddii qorshaha ugu dambeeya ee nabadeed ee Gaza uu fashilmo, ay hoos u dhigi doonaan hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Antony Blinken oo booqasho ku jooga Bariga Dhexe ayaa sheegay in caqabadaha keliya ee hortaagan hindisaha ay tahay hal nin oo ku qarinaya dhulka hoostiisa 10 dabaq, hadalkaas oo uu ula jeeday Yahya Sinwar. Ma jirto jawaab rasmi ah oo ka soo baxday Xamaas, balse waxa ay soo dhaweysay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Isniintii ku taageeray qorshaha xabad joojinta ee Mareykanka, waxaana sargaal ka tirsan kooxda uu sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood. Mr Blinken ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dib u xaqiijiyey inuu aqbalay qorshahaas intii lagu markaasi jiray kulan ay wada yeesheen. Dalal badan oo Yurub ku yaala ayaa qaati ka taagan kaneecada. Horey ayaa dunida lagu sheekay jiray Afrika oo keliya ayaa hoyga kaneecada, laakiin wadamo Yurub dhaca ayaa maanta ka cabanaya kaneecada. Hay-adda caafimaadka ee Midowda Yurub ayaa ka digtay in kiisaska qandhada ee dengue iyo sidoo kaleeto cudurada kale ee ay markaasi qaado kaneecada ay si weyn ugu markaasi badanayaan qaaradda.
Xarunta Yurub ee ka hortaga iyo xakameynta cudurrada ayaa sheegtay in isbeddelka cimilada uu gabaad markaasi wanaagsan u abuurayo kaneecada, faafista markaasi qandhada ee dengue iyo sidoo kaleeto viruska Zika. Ilaa iyo 13 dal oo ka tirsan qaaradda Yurub, ayna ka mid yihiin Faransiiska, Spain, Griiga, ayay kaneecada safaro markaasi kulul ku haysaa, ay faro kulul ku haysaa markaasi kaneecada. Magaalada Baris oo markaasi cayaaraha Olombikada ay ka dhici doonaan dhammaadka Julay ayaa dowladda Faransiiska waxa ay sheegaysaa in ay isha ku hayaan ayna markaasi ka hortegayaan kaneecada. Intaas haddii aan kaga imaado wararka caalamkana, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa waxa uu maanta ku wareejiyey dhaxaltooyada reer Gacal Casir oo markaasi dhulkooda maxkamadda gobolka Banaadir hore xukun ay ugu xukuntay, kan racfaanka oo ku raacday iyo maxkamadda sare ayana ku raacday. Intaas oo maxkamadood kadib ayuu ku wareejiyey dhulkoodii. Waa kan guddoomiyaha isagoo ka hadlay halkaas.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii lixaad 2024-ka, halkan maxkamadda gobolka Banaadir waxay u taagan tahay fulinta xukun ka soo baxa maxkamadda sare ee dalka, kaas oo maray saddexda derajo ee maxkamadaha dalka, maxkamadda derajada koowaad iyo racfaanka iyo maxkamadda sare. Kadibna maxkamadda gobolka Banaadir u yimiday fulin oo uu ka furan yahay gal fulina oo lambarkiisu yahay 02/2014-kii, kaasoo 2014-kii sida laga dheehan karo la furay, ilaa haddana aan la furin. Maantana maxkamaddu ay u taagan tahay halkan galkaas muddada dheer soo qaatay oo qofkii muwaadinka oo xaqiisii maxkamaduhu u sugeen oo xukunka maxkamadda heestay maanta ay ka soo gaartay in xukunkiisii iyo dhulkiisii maxkamaddu maanta ku wareejiso. Sidaa darteeda waxaan rabaa inaan u mahad celiyo booliska Soomaaliyeed, booliska gobolka Banaadir ka shaqeeya oo halkan ugala taagan yahay taliyaha saldhigga Howlwadaag uu taagan yahay, sidoo kalena taliya ku-xigeenka qaybta guud oo halkan dhinacii bidix taagan yahay. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino dhulkaas oo loofuliyaal ay ka yihiin dhaxaltooyada marxuum Cali Gacal Afrax oo loofuliyaal ah, sidoo kalena laga fulinayo oo lagu fuliyaal ay ka yihiin Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Jimcaale iyo Abshir Maxamed Cali oo wakiil u yahay Cabdifataax Axmed Cali. Xukunkan maxkamadda oo soo baxay muddo dheer, galka fulintana muddo dheer la furay, xilligan ilaa xilligan waxaa muwaadinadan Safiyo oo dhaxaltooyada wakiil u ah ay raadinaysa inay xaqeedii lagu wareejiyo, maxkamadda ku wareejiso. Maanta ayaana Ilaahay wuxuu qadiray in la wareejiyo oo boolisku shaqadan fiican ay ka qabteen oo dhulkay u diyaariyeen in loo fuliyo, maxkamadduna wareejintiisa maanta u taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dhulkii marxuum dhaxaltooyada marxuum Cali Gacal Afrax, Safiyo Cali Gacal oo dhankayga bidix taagan oo wakiil ka ah dhaxaltooyadaas, oo maanta xaqeedii dhulkan cabirkiisu yahay 40 lagu dhufto 30 oo ku yaalla halkan degmadan Howlwadaag ku yaalla in aan ku wareejino oo maxkamaddu ay dhulka ku wareejiso. Maanta wixii ka dambeeyana xaq ay u leedahay si dhammaystiran ama rasmi ah ay xaq ugu leedahay inay ku tasarufto hantideeda oo ay gada karto oo ay hibeyn karto oo ay kiriiso karto oo sida ay doonto ugu tasarufi karto. Waxaan rabnaa inaan halkan digniin aan uga dirno dadweynaha Soomaaliyeed ee dadka walaalahooda xaqooda maxkamaduhu u sugeen heesta in ay ka waantoobaan. Runtii xaqa qofka muwaadinka oo muxuu ahaa aad haysato, dulmi ku haysato, wax adduunye aakhire laga macaashayo ma ahan. Waxaa ku soo aroora xuquuqda ama dhulka dadka la dulmiyo in dhulkaas maaragtay dadka laga qaato oo xoog looga haysto, waciid fara badan oo axaadiis fara badan ay ku soo aroortay, oo xadiiska sheegayo ciddii dulmiya hal taako oo dhul ah in qiyaamaha toddobada dhul maaragta qoorta loogu duuduubayo, taasoo qofka bixi karta oo bini aadan aanay jirin. Sidaa darteed ay waajib ku tahay qofku inuu ilaaliyo xaqiisa, xaqa muslimka walaalkiisa uu ilaaliyo, si uu xaqiisuna u ilaalsamo, asagana ay u noqoto muxuu ahaa inuuna ku takrifalno, aakhirana muxuu aan loo qabsanin qaantaas. Runtii lagama bixi karo in 30 sano, 20 sano, 40 sano dhul iska haysato, qofkii lahaa oo loo sugana aadan cafis weydiisanin oo aadan dhihin iska kee cafi, suurtagal maahan, waana adag tahay. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa arrintaas inuu ka waantoobo. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Safiyo Cali Gacal oo wakiilka dhexaltooyada reer Cali Gacal oo dhulkan milkiyadeeda iska leh oo maxkamadaha dalku ay u sugeen xukunada kala duwan oo saddex xukun ah, haddana maanta stageka fulinta oo dhulkeeda in lagu wareejiyo maraya. Safiyo, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan kugu wareejino dhulkii maxkamadda gobolka Banaadir ay u taagantay inay kugu wareejiso dhulkaagii. Sidaa darteeda dhulkaagi waa kana, la wareeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa anigoo ah magacayga Safiya Cali Gacal Afrax oo dhulkan dhexaltooyada Cali Gacal Afrax aan wakiil ka ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa Runtii dadkii maxkamadihii kasoo shaqeeyey muddada dheer ahaayeen, dhulkaanoo muddo ilaa iyo 33 sano iga maqnaay oo dacwana ku jira dhowr iyo toban sano, 15 sano, oo hadda dacwad ilaa maxkamadda xukunka sare aan kusoo raayay ilaa wax walbo. Aadan horta dowladdii iyo dadkii kusoo dadaal ugu mahad celina. Dhulkaana waxaa waaye wuxuu ku yaalaa 40 lagu dhufta 30 waaye, oo aabbahii Cali Gacal lahaay, oo soohmihiisa kala yihiin wadada Howlwadaagna uu ka haysto 30, wadadan 21-ka Oktoobarna uu ka haysta 40. Taasaan meesha ka xaqiijinayaa. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaana rajeynaa inaa, maxaa la yidhaahdaa, iishig oo dhulkayga aan maanta gacanta ku haysto oo la iisoo xukumay oo qofna igu haysan oo cidina igu qabsan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Guddoomiye Saalax. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan waa intaas barnaamijka. Tan iyo kan xiga intaan dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.